Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadan. Awal marka ugu horeeya waxaan isku dardaarmina Ilah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Thaaniyan, waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaa biasmaa wa sifaati alculyaa hooyadan ay ku socoto qisadan, Ilaahay subxaana wa tacaala in adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag Allah u siiyo, in Ilahay uu dambi dhaafo, in awlaadda Ilahi subxana wa tacala Allah u xifdiyo. Hooyadani waxay ahayd dadkii ugu horreeyey oo maaragtay dowladdii Soomaaliya ka shaqayn jiray. Hooyadani waxay ahayd dadka meelaha muhiimka ah ee sida ay dadku yidhaahdaan dhaqaalaha laga helo ayay ahayd. Maxay samaysay marka? Su-aasha ah, waxa ay samaysay hooyadu in ay go-aan qaadato iyadoo doonaysa in Ilahi subxaana wa tacala ugu dhowaato. Waxay isugu yeertay owlaaddeedoo dhan. Waxay tiri: "Hooyoy, dhegaysta, guryahan ayaa waxaan ku leeyahay," bay tiri, "caasimadda Soomaaliya. Waa u jeedaanoo waraaqihii sabar loogaday waad la socotaanoo guryahan intaas oo kun oo dollar ayaa ijaar loogu jiraa. Waxaan idiin sheegayaa hooyo, guryahan idinkuna ma lihidiin, aniguna ma lihi. Guryahan waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed." Maxay sababtu tahay? Waxay tidhi: "Xoolaha anigu aan ku dhisay waa xoolo ay dadka Soomaaliyeed iska lahaayeen. Maadaama anigu aan awood u isticmaalay, waxaan rabaa marka xoolahaas inaan idinka wada saxiixo inaydin gurigaasna dhaxal ii gelin, idinkuna inaadan lahayn, idinka iyo awlaaddiina." Kadibna waraaqdii masaajidka iyo wixii oo dhan lagu wada saxiixay. Waqtiga ay qisadaas dhacaysano waa waqtigii dowladda hadda joogta maa dowladdii ka horreysay. Waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa," bay tiri, "dhaqaalaha ka soo gala in aynu sida ay tahay aan dib ugu celinaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dhibaatada ka soo gaadho. Haddii dowlad cadaalada la helo, markaas ayay imaanaysaa inaan iyaga ku wareejinno. Laakiin inta hadda ay jirto oo maanta aan arkayno sida uu maanta waddanka u yahay iyo inta ka dambaysaba, Ilaah baynu ka baryaynaa inuu dowlad caadil allana siiyo. Waxaan rabnaa in xoolahaas lagu wareejiyo." Koontooyinka koontooyin ka mid ah ayay lacagtaas kusoo dhacaysay. Kadib waxaa loo sameeyey nin wadaada oo sheikha ayaa loo sameeyey. Ninkaasi isna wuxuu ka helayey waxa uu shaqaynayo, hawshu qabanayo oo ah waalcaamiliina calayha. Lacagtaas soo gelaysa oo lacag aad iyo aad u badan ahayd oo ijaarka ahayd, maxay sameeyeen hooyadaas iyo ilmaheeduba iyo wadaadka gacanta ku hayaba? Waxa ay sameeyeen meel walba ay dhibaato ka dhacdo inay lacagtaas u diraan. Lacagaha waxay u direen qaraxyadii ka dhacay Soomaaliya, qeybo ka mida magaalada Muqdisho kale camal kharash ayaa lagu bixiye, la siiyey. Waxaa ka mid ah magaalada suuqii guban jiray magaalada Hargeysa, sidoo kale dhaqaalo badan bay ku bixiyeen. Beledweyne dhaqaalo badan bay ku bixiyeen. Shiikhuna wuxuu sameynayaa lacagtaas ayuu wuxuu u dirayaa meesha loogu diray iyo dadka maamulkaas haya ayuu lacagtii ku xalinaya, ugu dhiibaya, iyaga oo magacoodii la qarinayo. Waa arrin aad iyo aad aanu ugu baahanay inaan ku cibro qaadano. Qofku wuu khaldami karaa, jahli wuu soo mari karaa, laakiin waxaa la rabaa siduu Alla uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala toobad Ilaahay subxaana wa tacaala uu u noqdo ayaa loo baahan yahay, oo Ilaahay xaggiisa uu cararo. Adduunyadani wax walba aad dhistid, hanti walba aad heshid, waxaad ogsoonaanaysaa in maalin cad laba go oo cadcad iyo qabrigaas ciriiriga lagu gelin doona. Waxa kaa horeeyana uu noqonaya oo keliya waxaad adduunyada aad kusoo shaqaysatay. Hadduu khayr ahaana waa sidii la rabay, hadduu shar ahaana Ilaah baan ka magan gelaynay. Labadaas ayaa adiga ku sugaya. Marka waxaan odhan lahaa qof walba, ama mid maamul ah ama midaan maamul ahayn, oo is odhanaya hanti baan inta ka qaadanaya, ku sifo sida hooyadaas oo kale una fakartay shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.